Maxaa marka u gudbaynaa? Waayahay, xawaadista maanta aan ka hadlaynay mawduucayagan khaaska ah waxay ahayd xawaadista aan si khusuusa uga hadlaynay xarakada, intiqaalka, zawaalka, taas bay ahayd. Midaas khusuusan bay culammada uga hadasheen, sidoo kale sheekha Ibnu Taymiya hortiis iyo gadaalkiisba ah. Waxaan soo qaadaya hadda kitaabkan aan hayno tafsiirka ah baan horta u horumarinaya, oo Qurdubi aayaddan markuu fasiray hadda aan ka hadlayno, markuu yidhi aw yaatiya rabbuka, waanaga kasoo guurina qaala Ibnu Cabaas iyo wadaxaak amru rabbika fiihim bilqatli. Wayuqaalu mudaaf in lasoo qadaray waxaas ka hadl wasal ilqaryata iyo waushribuu fii quluubihim alcijla iyo wayuqaalu hada min almutashaabih buu ka mid yahay aladi laa yaclamu ta'wiilahu ila Allah, waqad taqadama alqawlu fi mithlihi fi lbaqarati wagayriha. Waqiila waxaa la yidhi ityaanullahi tacaala majii'uhu lifasli lqadaa'i, majii'iisa lifasli alqadaa'i bayna khalqihi fi mowqifi alqiyaama kama qaala tacaala. Ilaa awal baan waxaan soo niri majiigan iyo ityaankan waxaan ku soo niri ama qiyaama laga wadaa oo waa amru rabbika waa xisaabkiisa, ama waa adduun oo waa amru rabbika waa ciqaabkiisa, labadaba. Marka taasna waa la yidhi kamaa qaala tacaala wajaaa rabbuka walmalaku safa safa, walaysa majii'uhu tacaala xarakatan wala intiqaalan walaa zawaalan midna maaha buu yidhi. Sababtu lianna dalika inamaa yakuunu ida kaana aljaa'i, midka jaa'iga ah oo majiiga samaynaya jisman aw jawharan hadduu yahay weeyaan. Waladii calayhi jumhuuru a'immati ahli sunnah annahum yaquuluuna yajii'u wayanzilu wayaأti, intaba qur-aanka iyo axaadiista kusoo aroortay. Walaa yukayifuuna, kayfna ma u samaynayaan. Kayf ma u samaynayaan maxaa laga wadaa? Intiqaal iyo kuma sheegayaan, kuma sheegayaan. Taas insaa laga wadana iyada waa u tegi doonaa. Kow midka kaleeto kitaabkan waxaa la yidhahdaa Alibaanatu can usuuli dayaana, Alibaana can usuuli dayaana, Imaamu Abulxasan Alashcari baa kitaabka leh. Waa loona kitaabkan waxyaabo un laga sheeg sheegaa waa jiraan sixadiisa. Waxaa marka kasoo guuray safxada kitaabka daabacaadiisu waxa weeyaan Daarul Ansaar baa la yidhahdaa. Safxada marka waxaad eegeysaa 112. Abulxasan Alashcari markuu dhintay waa anagii niri waa 324 hijradu markay ahayd. Wuxuu ka hadlay marka kitaabkan waxaa la rabaa markii aad fiirinaysid masalan muqadamada iyo tarjamada hore ay samaynayaan, waxay u samaynayaan ciwaan, yacni arqaan bay u samaynayaan fariso. Hadhow markuu kitaabka bilaabana waa bilaabaya. Marka waxaa laga yaabaa inaad ku wareertid oo 112da aad bilowga intaa ka bilowdid aad ku qaldatid. Ee waa kitaabku markuu bilowdo 112da saasaa la wuxuu ka hadlay xadiidkii nuzuulka caanka ahaa, idaa madaa thuluthu leyli aw qaala thuluthaa leyli thuluthaa alleyli nazala allahu caza wajal ila samaai. Nuzuulka iyo majii'a iyo waxaan ka hadlaynay ityaanka ilaahay loo sugay. Fayaquulu xadiidkii buu sheegay, markaasuu wuxuu yidhi nuzuulan yaliiqu bidaatihi, yanzil ilaahay nuzuulan, nagudegid melina ku fasir mayno, laakiin waa nuzuulan yaliiqu bidaatihi, ilaahay daatadiisa munaasib ah, min gayri xarakatin waintiqaalin buu yidhi. Tacaala allahu tacaala can dalika culuwan kabiiran, taa ilahay waa ka sarreeya kuma sifaysna. Marka nuzuulkii ma uu fasirin, macnihiisa waa la tafwiidiyey, kii daahirka ahaa ee dadku yaqaanaan wuu ka anfiyey. Waa intaa wax aan ka meesha inaan kasoo gooyo. Kow say u kala horeeyaan inaa hela baan isku dayayaa insha Allah. Kitaabkan waxa weeyaan Saxiixu Ibnu Xibbaan, Saxiixu Ibnu Xibbaan bitartiibi Ibni Balbaan.
Ba'daasaan u kicinaya waa qaldanaan kadha ba'da u horeysa. Kitaabkaasu marka Ibnu Xibbaan goormuu dhintay? Ninkan saxiixan kitaabkan alifay markii ay ahayd hijradu markay ahayd 354, 354. Bayhaqi raggaas oo dhan waa ku horeeya, 102 sano baa udhexaysa labadooda dhimashadooda. Safxada marka waxaad eegeysaa 201 ilaa 200. Waase jusga aan eega, juska saddexaad, juska saddexaad. Daartu teebay tahay? Waa Alrisaalatu Alcaalamiya. Taxqiiqa waxaa ku sameeyey Shucayb al Arnauud ninkaa la yidhaha, waa nin taxqiiqyaal ka sameeya. Markuusu xadiidkii baasna kasoo hadlay nuzuulka, man yasalunii xadiidkii buu soo sheegay. Wuxuu yidhi: sifaatullahi jala wacalaa laa tukayaf walaa tuqaasu ilaa sifaati almakhluuqiin, fakamaa ana Allaha tacaala jala wacalaa mutakalimun min gayri aalatin, sida Ilaahay aala la-aan, biasnaanin walahawaatin walisaanin washafatin la-aantood sida Ilaahay u hadlahayo kalmakhluuqiin buu intuu soo waday buu wuxuu yidhi: kadalika yanzilu, nuzuul ficilkaasaa Ilaahay samaynayaa, bilaa aalatin walaa taxarukin walaa intiqaalin min makaanin ilaa makaan. Saxiixu Ibnu Xibbaan waa naga sheegay. Kitaabkan waxa weeye Assunan Alkubraa lilbayhaqi, alasmaa wa sifaat iyo kulli waa isla wada meel, alictiqaad iyo kitaabahaas uu sunanka ku alifay xaqayda, kanuu fiqhi buu ku alifan yahay. Juska afraad, daartu waa Daarulfikri. Bayhaqi waa annaga soo ogaanay xilliga u dhintay. Safxada 73. Xadiidkanu marka baabka waxaad ka raadinaysaa baabu tarqiibi fii qiyaami aakhiri leyl. Xadiidkii buu sharxay nuzuulka hadda ka hadlahay. Markaasuu markuu xadiidkii uun soo waday sharaxiisa oo nuquul badan uu soo guuriyey, inta haddaan uga danlay aan rabaa, buu yiri: akhbaranaa, asigu sanad unba wax ku wariyaa, Abu Cabdillaahi Alxaafid qaala samictu Abaa Muxamed Axmed ibna Cabdillaahi Almuzaniya. Muzanigu xerowgii Imaamu Shaafici man waa ninka dambeeyey. Ninkaasaan shiikhaasaan maqlay buu yidhi. Yaquulu xaaluu leeyahay buu yidhi: xadiisu nuzuuli qad habata can rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam min wujuuhin saxiixatin wawarada fi tanziili maa yusadiquhu. Qur-aankana wax rumaynaya kusoo arooray. Waa kan Ilaahay qowlkiisa: wajaaa rabuka waalmalaku safan safa. Wanuzuulu walmajii'u sifataani manfiyataani can illaahi tacaala, waa laba sifo Ilahay laga anfiyey, min dariiqi alxarakati walintiqaali min xaalin ilaa xaalin, dhankaas waa ugu anfisan. Bal humaa sifataani min sifaati illahi tacaala bilaa tashbiihin, jala allahu tacaala cama taquulu almucatilatu lisifaatihi walmushabihatu biha culuwan kabiira. Kitaabkan waxa weeyaan Tuxfatu Labraar fi ljamci bayna altamhiidi walistidkaar. Qofkii u baahan tamhiidkii iyo istidkaarkii uu ibnu lahaa Ibnu Cabdilbar uu lahaa labadaba wuxuu uga faa'iideysan karaa kitaabkana, labadooda isu keenaya. Kitaabkan marka juuskiisa labaad safxadiisa 271 baad fiirinaysaa. Juskiisa labaad 271. Aaraa uu sheikaasu leeyahan uga hadli doonaan jirna insha Allah. Araxmaanu calaa carshi istawaa meesheeda, tuma stawaa calaa carshi meesheeda. Markaasuu wuxuu yidhi, intuu arrin soo waday dhexdan ka qabanaya buu wuxuu yidhi: waqad qaala Allahu caza wajalla wajaaa rabuka waalmalaku safan safa, walaysa majii'uhu xarakatan walaa zawaalan walaa intiqaalan, lianna dalika inamaa yakunu ida kana aljaa'i jisman aw jawharan, falama habata anahu laysa bijismin walaa jawharin lam yajib an yakuuna majii'uhu xarakatan walaa nuqla. Waa xaafidka Ibnu Cabdilbari, wuxuuna asagu geeriyooday waa taqaanaa markay ahayd hijradu 463 hijradu ahayd, uu ahaa xilligii uu shiikhaas ahaa. Kow kitaabkiisaan la yidhaahdo Risaalatu Ahli Saqri, Imaam Abulxasan Ashcari baa naqli kale kasoo guurinaya. Kitaabkii ma hayo, laakiin safxadiisaan rabaa inaan tilmaamo. Ijmaacuu soo guuriyey. Marka waxaad ka raadinaysaa ijmaaca alijmaacu thaamin, ijmaacu tirinaya ka koobaad, ka labaad, alijmaacu thaamin markuu leeyahay.
Wuxuu yidhi Imaam Xasan Abulxasan Alashcari: wa ajmacuu, waa kitaabaha la yidhi raggaana qaarkood yidhaahdeen aan markaan soo marayna aan lahayn. Waagii dambe uu ka noqday madhabkii kulaabiyada oo arrintan kasoo hadalnay buu kitaabuhu alifay weeyaan, oo raggan inay soo dhowaayaan laga yaabay. Kii horena waxaan kasoo guurinaynay waa asagu ahaa oo ahaa maqaalaadkii, maqaalaadkan, maqaalaadku kii hore ahaa kaas. Ee waxaan midkaan dambe waxaan kasoo wada maqaalaad miyaa awal iri, saas miyaa horta iri? Ee waxaan iri Soomaali baana ha alibaan waxa sax saasay lahayd. Markaasuu wuxuu yidhi: wa ajmacuu, waa ijmaac buu yidhi, calaa annahu caza wajalla yajii'u yowma alqiyaamati waalmalaku safan safa licardi alumami wa xisaabiha wa ciqaabiha wa thawaabiha, fayakfiru liman yashaau min almudnibiina wayucadibu minhum man yashaau, kama qaala: walaysa majii'uhu xarakatan walaa zawaalan, wainamaa yakunu lmajii'u xarakatan wazawaalan ida kaana aljaa'i jisman aw jawharan, faida sabata anahu caza wajalla. Waa isla cibaaradii hadeer aan kasoo guurinaynin sheekhaan la yidhahdo. Ko waxaan kaloo kasoo guurinayaa sheikhaan kaloo la yidhaahdo Ibnulqaanic. Sheikhaan la yidhaahdo Ibnulqaanic, Ibnulqadaan Alfasi baan sheegay, Ibnulqaanic, Ibnulqadaan Alfasi waa xaafid maaliki ah. Wuxuu dhintay hijradu markay ahayd 628. Kitaabkiisaan la yidhaahdo baana uga buuna ku sheegahayaa masaa'il aliqnaac fi masaa'il alijmaac, masaaisha ijmaacu kusoo koriya. Muxuu sheekhaasu dhintay? 628. Waa dhalashadii Sheekh Ibnu Taymiya ka hor, muddo badan ka horeysa. Isla cibaaradanuu sheegay. Markaasuu wuxuu yidhi: wa ajmacuu annahu yajii'u yowma alqiyaamati walmalaku safan safa. Intuu sii waday buu wuxuu yidhi: walaysa majii'uhu bixarakatin wala intiqaal. Kitaabkaas waxaad ka fiirinaysaa juuska koobaad, safxada 32, 33. Daartuna waa Daarulqalam, daartaa la yidhaha. Kow, kitaabkan waxaa la yidhaahdaa Caqiidatu Salafi wa Asxaabi Alxadiis ama Alrisaalatu fi Ictiqaadi Ahli Sunnati wa Asxaabi Alxadiis. Yaa alifay? Asaabuuni baa alifay. Raggan hadda araada Ibnu Taymiya badanaaba muxuu ahaaye ku xiran way akhriyaan isaga caqiidahan ku akhriyaan. Safxada marka waxaad fiirinaysaa, horta daartu waa Daarulcaasima, saad ah Daarulcaasima. Safxada marka 223. Sheikhaas goorma uu dhintay baan ka rabaa? 449 hijradu markay ahayd. Waa uu ku horreeyey maca Bayhaqi dhimashada xaggeeda, isku waqtiba ha ahaadee. 223 marka. Wuxuu yidhi marka sheikhan intuu halkaas safxadaa ka hadlayo nuzuulkiibuu ka hadlahayay: su'ila Abu Xaniifata radiallahu canhu nuzuulka faqaala: yanzilu bilaa kayf. Sax. Waqaala bacduhum: yanzilu nuzuulan yaliiqu birububiyati bilaa kayf, min gayri an yakuuna nuzuuluhu mithla nuzuuli lkhalqi bitakhallii watamallii buu yidhi. Marnaansho meel laga marnaado iyo buuxin meel kale la tago, yani macnaheedu isagoon midna ahayn, liannahu jala jalaaluhu munazahun an takuuna sifaatuhu mithla sifaati alkhalqi, kama kaana munazahan an takuuna daatuhu mithla dawaati almakhluuqiin. Famajii'uhu wa ityaanuhu wa nuzuuluhu calaa xasabi maa yaliiqu bisifaatihi min gayri tashbiihin wa kayf. Ma uga haray? Maya, bitakhali wa tamali ma ahan buu yiri. Kitaabkan waxaa la yidhahdaa Alrisaalatu Alwaafiya. Hadda ka horna nuquul baan kasoo guurinay. Waxaa alifay xaafidkii muqriga ahaayoo Addawaani, 444 hijradu markay ahayd buu dhintay. Daartiisu waxa weeyaan Daarulimaami Axmed oo Kuweyt ah. Wuxuu uga hadlahayaa 134 marka safxada ah, 134 safxada ah. Wuxuu yidhi: faslun fi nuzuulihi subxaanahu ila samaai dunya wa min qowlihim in Allaha jala yanzilu fi kuli leylatin ila samaa. Markuu sii wada xadiiskaas sharxay buu wuxuu yidhi: wanuzuuluhu tabaaraka wa tacaala kayfa shaaa bilaa xaddin walaa takyiifin walaa wasfin biintiqaalin walaa zawaal.
Waxaan soo qaadayaa almuctamad, almuctamadkii qaadi alqaadi Abi Yacla, safxada wuxuu uga hadlahayaa 256, waa Daarulmashriqi haddaan hay 256. Markuu shiicada radinahayey wuu wuxuu yidhi: wayajibu an naclama, wayajibu alcilmu biana Caliyan lam yakun ilaahan. Sayiduna Cali inuusan ilaah ahayn in la ogaadaa waajib ah, khilaafan liqowlihim, qaar ayaa ka mida wey, lahum fii qowlihim ina Caliyan kaana ilaahan. Wadalaalatu calayhi, waxa tusinayaana waxa weeye ana alilaaha laa yakuunu ilaa qadiiman, ilaahay waxaan qadiim ahayn ma noqdo. Waalqadiimuna laa yajuuzu calayhi alintiqaalu min makaanin ilaa makaan, wala tajazu'u wala alinqisaam, lianna jawaaza dalika calayhi, inay ku banaanaadaan, yadullu calaa xuduudihi. Waqad culima daruuratan ana Caliyan kaana jisman min alajsaami yantaqilu min makaanin ilaa makaan, fastaxaala an yakuuna qadiiman. In marka qadiim noqdo saasay mustaxiil u tahay. Isla hadalkiisa waxaan rabaa xanaabilada ii muhiim ah inaan kasoo guriyo shiikhii la dhihi jiray Azaaquuni, iyo hadda aan sheegahayo on lahaa 725 hijradu markay ahayd uu dhintay aan lahaa, kaas shiikhaa laftiisa. Asna isla hadalkan oo kaleeto buu marka shiikhaasna sheegaya. 200 waxaan nidhi sheikhaas inuu dhintay markii hijradu ahayd iyo muxuu ahaaye, waxaan ku sheegnay soo ma ahayn 250, 75, 275, saas miyaan? 725, saas waa. Waxaan kan marka hore ku hormaro midkan waqtigaa haysta. Kitaabkan horta waxa weeyaan Sharxu Usuuli Sunna, waa kitaab aan la isku haysano la yidhaahdo madhabkii salafku difaacahaya. Salafka hadda waxa laga wado waa waaba aragnay oo yani waa Ibnu Taymiya matalaha weeyaan markay raggaasu ka hadlahayaan. Waxaa alifay sheikha xaafidka Alla Likai la yidhaahdo baa alifay. Safxada marka waxaad fiirinaysaa, dabcadiisu waa Daaru Dayba. Safxada marka waxaad ka eegeysaa juusku waa juuska labaad. Safxada marka waxaad marka aad fiirinaysaa 501. Waxaan kasoo guurinaynaa raggii hore salafka ah. Wuxuu yidhi: ina Cabdallaahi bnu Daahir, intuu sanadkiisa ku keenay buu wuxuu yidhi ninkaa ma nin madax ahaa baa qaala liIsxaaq ibni Raahaweyhi ama Raahuya waxaa tirahaydba, buu wuxuu ku yidhi Isxaaq ibnu Raahaweyhi buu hadalkaa ku dhahahayaa. Isxaaq ibnu Raahaweyhi uu yahay ama Imaamu Axmed ibnu Xambal bay isku waqti ahayn. Imaamu Shaafici ninkii munaadara la samayn jiray weeyaan, waa nin salaf ah, salafka saalixa ah. Buu wuxuu ku yidhi: ma haadihi alaxaadiis, war axaadiistaanu maxay tahay buu yidhi, allatii yuxadathu bihaa, lagu sheekaynayo, ana Allaha caza wajalla yanzilu ilaa samaa'i dunya ah wallahu yascad wayanzil, ma Ilaahay baa sucuud iyo nuzuul sameeyey? Faqaala lahu, hadalkaasaan rabaa, muxuu ku yidhi Isxaaq: taquulu ina Allaha yaqdiru calaa an yanzila wayascuda walaa yataxarak, wayascada walaa yataxarak, ma qabtaa buu Ilaahay inuu nuzuul iyo sucuud samaynayo, walaa yataxarak, xarakana uusan samaynayn? Qaala: nacam, haa, taas waa aqbalsan. Qaala: falima tunkir, maxaad u inkiraysaa xadiidka? Marka waa sida yani xarakadii buu marka anfinaya. Ujeedkan kale waxaan kusoo khatimayaa, waaba iga bateen, xaafidka Ibnu Xajar Alcasqalaani ra'yigiisa. Kitaabkan waxa weeyaan yani juuska toddobaad oo Fatxubaariga Daaru Dayaankii anigu aan hayay, safxada 156, safxada 156. Wuxuu soo guurinayaa sheikhaas fiir marka raggii ka horreeyay Ibnu Taymiya aan raggaanta ka hor aan wax ka soo guurguurinay. Hadal buu intuu soo waday wuxuu ku warinayaa Manaaqibu Sacdin. Korta waa Kitaabulmanaaqib buu ku warinayaa, Manaaqib Alansaar, Kitaabu Manaaqib Alansaar.
Manaaqibu Sacd ibni Mucaad buu ka hadlahayay, ihtasa carshu raxmaan, arrintaas ka soo hadlay, wuu soo sharxay. Markaasuu wuxuu yidhi, waxaan ka rabaa hadalka meeshaan uga socday, wamaca dalika, war horuu tacliiqinahayay buu yidhi, famuctaqadu salafi ala'immati wa culamaai sunnati min alkhalafi ana Allaha munazahun can alxarakati waltaxawuli walxuluuli, laysa kamithlihi shay. Muctaqadu salafi ala'ima, a'imada kuwoodii salafka ahaa iyo culamadii sunnada kuwii dambeeye ah, maxay aaminsan yihiin? Waxa weeye caqiidadoodu ana Allaha munazahun can alxarakati waltaxawuli walxuluuli, laysa kamithlihi shay. Waxaa marka noo soo baxday Ilahay inuusan maxalun lilxawaadith ahayn. Waa kow. Xawaadith laa awala lahaa inaysa jirin oo arrintaasu baatil tahay, arrin caqiidada wax u dhibayso khatarna tahay. Xaraka oo iyo intiqaalna iyo zawaal iyo meel ka marnaasho, meel buuxin, meel kala tegidna oo sifaadkaas annagu aan naqaana ahna Ilaahay inuu ka mustaxiil yahay oo culummadii ijmaaceedii lagu soo guuriyey. Subxaana Allah, rabbana taqabal mina innaka.